Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Waa mid ka mid a muuqaallo argagax leh oo muujinaya burbur baahsan oo ay sababeen daadadka xooggan ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday dalka Bakistan. Waxaa ku nafwaayey ku dhowaad 1000 qof, halka in ka badan 45 milyan oo qof ay noqdeen kuwo guryo la'aan ah oo aan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan ugana gabadaan daadadka xooggan ee cagta sii marinaya wax walba oo ka soo horbaxa. Bakistan ayaa maalmahan ku dhex jirta musiibo dalkaasi uusan weligii arag, kuna reebtay khasaare nafeed iyo mid dhaqaale oo khubarrada dhaqaaluhu ay ku tilmaameen inuu dalkaasi dib ugu noqday meeshii uu joogay 11 sano ka hor. Boqolaal buundooyin ah ayaa burburay. Sidaasi oo kale waxaa ciidda ku darsamay waddooyinkii halbowlayaasha ahaa, biyo-xireennadii warkooda daa, halka ku dhowaad 80% dalaggii beeraha ee labada gobol ee Punjab iyo Sind ay noqdeen kuwo biyaha ku darsama, taasi oo laga cabsi qabo inay sababto gaajo safmareen ah oo ka dilaacda dalkaasi. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Bakistan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Roobab mahiigaan ah oo wata dabaylo oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey dalka Bakistan ayaa sababay daadad aad u daran oo ku dhuftay waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi, wuxuuna ilaa hadda saamayn toos ah ku yeeshay in ka badan 45 milyan oo qof oo noqday gabaad la'aan, halka dhinaca kale tiro ka badan 1000 qofna ay ku naf waayeen, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi Bakistan, in ka badan 45 milyan oo qof oo u dhiganta ku dhowaad 15% dadweynaha dega dalka Bakistan ayay saameyn ku yeesheen daadadkani. Sidoo kalena daadadkan ayaa burburiyey ku dhowaad kala bar masaaxada ama badka uu ka kooban yahay dalkaasi. Dhinaca kale, daadkan ayaa waxyeeleeyey in ka badan 80,000 oo higtar oo dhul beereed ah, waxaana ku bakhtiyey ilaa hadda ku dhowaad 2 milyan oo neef, halka ay burburiyeen in ka badan 3400 oo kilomitir oo waddooyin ah, waxayna dhulka la simeen ku dhowaad 149 buundooyin ah, taasi oo ka dhigan in kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasi badi uu burburay. Bakistan ayaa bilowday qeyladhaan ay adduunweynaha uga codsanayso in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka ku waxyeeloobay iyo kuwa ku guryabeelay musiibadan. Laakiin aynu fahanno waxaa dhibaatada soo gaarsiiyey heerkan iyo sababta keentay in dal sida Bakistan u dhisan, lehna nidaam dowladeed oo awood badan, uu horay ugu sii diyaargaroobi waayey musiibo noocan oo kale ah. Bakistan ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka da'ayey roobab mahiigaan ah. Xaddiga roobabkan ayaa ahaa kuwo filan waa ah oo ka badnaa xaddigii di'i jiray sannad kasta xilligan oo kale, mana jirin qof ku fakaraya in arrintu ay sidan dhaqsiyaha ah isku beddeli doonto. Waxaa dhacday in biyo-xireennadii dalkaasi ay qaadi kari waayaan biyihii ay dhigeen roobabkii labadaasi bilood da'ayey. Ma ahan roobabkii ku da'ay Bakistan oo keliya, balse waxaa jiray biyo xooggan oo ka yimid dhanka Afghanistan iyo Hindiya oo iyaguna si la mid ah Bakistan ay ka da'een roobab mahiigaan ah. Biyahan buux dhaafiyey biyo-xireennadii dalka Bakistan ayaa keenay in si gebi ahaana uu daad ugu soo fataho gobolka Bolishistan. Fatahaaddan ayaa ahayd 2 bilood ka hor, waxaana dhacday in loo gurmaday gobolkaasi oo waxaaba lugihiisa ku tegey ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaas Shariif si uu ugu kuurgalo musiibada ka taagneed gobolkaasi. Booqashada Shahbaas ayaa ahayd 3 isbuuc ka hor. Nasiib darro, ma qaadin ra'iisul wasaaruhu wax tallaabo muuqata ah markii uu ka soo noqday gobolkan si ay uga feejignaadaan fatahaado iyo daadad la mid ah kuwa ku dhuftay gobolkan. Mana jirin amarro uu siiyey xukuumaddiisa oo ku aadanaa la tacaalidda iyo ka taxadaridda fatahaado cusub. Waana markan marka ay musiibada dhabta ah bilaabatay. Muddo haatan laga joogo toddobaad ayaa waxaa kordhay roobabkii ku da'ayey gobollo ka mid ah dalka Bakistan, sida gobolka Kashmiir iyo gobolka Punjab, waxaana bilowday in biyo xireennadii gobolladaasi ay buux dhaafsamaan kana curtaan fatahaado ka awood badan kana daran fatahaaddii hore. Fatahaadahan ayaa sababay musiibo bini'aadantinimo oo aan weligeed ka dhicin dalka Bakistan ilaa maanta. Xilligan aynu diyaarinayno muuqaalkan, khasaaraha lasoo warinayo inuu ka dhashay fatahaadahan ayaa kala ah sidan: dhimashada in ka badan 1100 qof, Burburka guryo gaaraya 1 milyan oo guri iyo dhisme oo isugu jira kuwo si gebi ahaana u burburay iyo kuwo burbur kooban oo soo gaaray. Ku dhowaad 45 milyan oo qof ayaa noqday guryo la'aan ilaa xilligan aynu duubayno muuqaalkanna aan haysan meel ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa bakhtiyey ku dhowaad 2 milyan oo neef. In ka badan 4 milyan oo higtar oo beero ah ayay daadadku qaadeen, halka ku dhowaad 80% wax soo saarkii beereed ee gobollada Sind iyo Punjab ay burbureen. In ka badan 38% wax soo saarkii beereed ee dalka Bakistan ayay daadadku sii qaateen. Waxaa burburay 135 buundo iyo 5000 oo kilomitir oo ka mida waddooyinkii halbowlayaasha ahaa, taasi oo sii adkaynaysa in gurmad la gaadhsiiyo malaayiinta qof ee ay hareereeyeen biyuhu, maadaama oo aysan jirin waddooyin loo maro. Xukuumadda dalka Bakistan ayaa bilowday qayladhaan, wuxuuna ra'iisul wasaaraha dalkaasi Shahbaaz Shariif bilaabay shirar aan kala go' lahayn oo uu la yeeshay safiirada iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalkaasi. Waxaana ka dhashay shirarkan in loogu deeqo Bakistan 500 oo milyan oo dollar oo ah gurmad deg deg ah, halka waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Shiinaha, Imaaraadka iyo Qatarna ay bilaabeen gurmad deg deg ah oo isugu jira dawooyin, cuntooyin iyo gurmadyo kaleba inay gaarsiiyaan gobollada ay musiibada ugu badani ka jirto. Haddaba waxaa isweydiin mudan, marka la eego xaalka ay ku jirto Bakistan, mucaawinooyinkan ma yihiin kuwo u dhigma burburka ilaa hadda gaaray dalkaasi? Nasiib darro, marka la eego khasaarihii ka dhashay daadadkan iyo fatahaadahan aan kala joogsiga lahayn ee ku dhuftay dalkaasi oo dib ugu celiyey gadaal halkii ay joogtay Bakistan 11 sano ka hor, ayaa ah mid aad u adag in Bakistan ay dhaqso uga soo kabato, maxaa yeelay badi kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasi ayaa si gebiye ahaana u burburay, sida waddooyinkii iyo buundooyinkii sanooyinka la dhisayey, taasi oo adkeynaysa in xitaa dhaqso loo gaaro dadka weli biyaha dhexda ugu jira. Intaasi kuma eka dhibaatadu, balse waxaaba dhinaca kale jirta musiibo ku soo food leh dalkaasi, taasi oo ah gaajo safmareen ah, maxaa yeelay burburka ku dhowaad 38% dalagyadii beeraha ee dalkaasi waxay ka dhigan tahay musiibo gaajo oo ku soo food leh Bakistan bilo yar kadib, gaar ahaanna iyada oo bilaha inagu soo aadan ay bilaaban doonaan bilihii qaboobaha. Welina daadadku ma joogsan oo waxaaba dhici karta in khasaaruhu uu intan ka bato. Bakistan ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey la ildarnayd dhaqaale xumo. Waxaa hoos u dhacday lacagtii dalkaasi iyo sidoo kaleba kaydkii lacagaha qalaad. Waxaynuna dhammaanteen wada xusuusannaa khilaafaadkii siyaasadeed ee la haray dalkaasi, kuna soo idlaaday in xilka laga xayuubiyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, intee ku qaadan doontaa Bakistan inuu ka soo kabto musiibadan? Si ma u midoobi doonaan reer Bakistan isgarabsiinta sidii dalkoodu uu uga bixi lahaa maalmahan adag ee uu marayo?